Badanaa laga soo wacaa, waxaa leeyahay ninkaas cafi, ninkaas saan yeel, ninkaas kan yeel. Gabadhi waxaa la isku dayaa in la handado, in la caacaayo, in la dhahayo waa kusoo qarxinaa, muuqaalaan ka ahaaya. Hadda ma dhalays maadaama shalay ahay, maanta waxaan dhalo waa ilmahayga mujeedid miyaa, kada kada kada. Arrinka ma dhalays Hanad waay. Hanadka joogo Nairobi ayaa oo hadda ilmaha loo dhalo oo Xabsi Kubiin qabi jiray. Xabsi Kubiin gabar hadda kahor ay soo qarxin jirta, haddaa xasuustiin, ay soo ceebeyn jirtay, gabadhaas waay. May fahanteen hadda? Ma xasuustiin horta gabar hadda kahor Xabsi Kubiin ay soo qarxin jirtay oo Sweden deganeedoo Hanad isla socon jireen? Ma xasuustiin?
Garanayaa qofta waa la socdaa, waa la socdaa siida.
Arrinka hadda waxaa idinkaga sii hordhaco waxay tahay, caawo markay noo tahay saacadda Yurub 2 saac habeennimo, saacadda Afrikana u tahay 4 saac habeennimo, ama dadka qaar sida u fahmay 8da habeennimo markay Yurub u tahay, 10ka habeennimo markay u tahay Afrika, imaada, maxaa la dhihi jiray, qolka Jabro. Gabadha halkaasay imaan doontaa ayadoo caddeeman wadato, ayadoo waxyaabo badan wadato. Arrimaha bilaaw aan dhammaadna ayadaa ka hadli doonto. Waa sida ay codsatay inay ku hadasho. Arrinka koowaad hadda ma fahanteen? Ma ka hesheen dawey aan idinkugu sharxay? Haa dhaha. Okay, arrinka labaadaan idin Haa.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa? Gabadha muuqaala miyaa laga hayaa? Su-aasha inta iga jawaab. Gabadha muuqaala miyaa laga hayaa? Jirkeeda muuqdo oo waxay nolosha muuqato miyaa laga hayaa?
Taas wax u eg.
Haa, sax, saa way dhihi kartaa.
Marka gabadha maadaama la handada, la handada, la handada, waxay rabtaa inay hadasho ba intaa ka bacdi
Oo tiraahdo muuqaalada haystaan soo sii daaya waxaad haystaan.
Ha, iyo waxaa laga sheego waa been.
Haa, marka waxay rabtaa inay wixii ka hadasho, wixii jiran ay ka hadasho, wixii ay been ay beeniso, wixii hor saxanaysa. Hadda ku fahmay.
Hadda ay fahanteen. Thank you.
Laan dheernimo.
Adduunka qofku markuu ifahmaa jeclahay. Okay, arrinka labaad, kiis kaleeto labaadaan idin tusinaa, sugayaa. Maxaa yaa rabbiyo, Somali Gamer inta maxaa kusoo doonay? War suga, Somali Gamer inta maxaa kusoo doonay? Waxaanba idin tusin rabay be. Jabran inta maxaa kusoo doonay? War suga, laa ilaaha ila Allah. War dadkaa inta maxay kasoo dooneen ika? Ah, waxaa idin tusin rabay. Okay, wiilkan si fiican u fiiriya marka. Wiilkan si fiican u fiiriya. Kiiska kalaa idiin haayo. Wiilkan uu ku saabsan yahay TikTokiisa maxaa ugu qornay? Wiilkan qofkii meel ku arkay TikTokiisa wax uu qoran hal mar hoos igu soo qoro. Wiilkan meeshii qofkii meel ku arkay TikTokiisa magac ku qoran si fiican uu arko, Koshin, ha, Koshin 77, Koshin 77 a TikTokiisa ugu qoran. Wiilkan si fiican mu aragteen?
Haa, muxuu sameeyey?
Okay, wiilkan inta arrin ku saabsanaa idiin haya. Wiilkan hooyadiisa iyo gabar arrin ku saabsanaa idiin haya. Horta gabadha sheekada idiin soo bilaaba bilaawga hore. Si fiican ay dhegeysta. Gabadhan waxay imaan doontaa isla ayadana maxkamadda imaan doontaa, qolka judge-ka ee Jabra. Aniga qolkaasaan leenahay, habeen kasta haddaa rabtiin maxkamadaan ku qabanaa. Haddaa kiis rabtiin inaad noo haysiin ama ka hadashiin, waa noo soo buuqi kartiin. Anaga waqti kasta waa idin furnay. Waa maxkamadda oo shacabka ummadda Soomaaliyeed. Gabadha isoo wacday. Gabadha sheekadeeda way xanuun badan tahay. Shaashadda iyo taabtaabta si fiican u dhegeysta. Gabadha isoo wacday. Gabadha magaceeda ma sheegi karin, ayadaa imaan doonta hadda caawa insha Allah. Iyadani gabadha isoo wacday. Gabadha isoo wacday waxay dhahday waxaa la noolaay two speed ku hadal ma ku hadli kari, dhegeyso walaalay. Gabadha isoo wacday, gabadha waxay ii sheegtay hooyadeed inay la nooleed, hooyadeed ay dhimatay. Hooyadeed markay la nooleed ay dhimatay, Ilaah u naxariisto. Gabadha way soo baxday, waxay la noolaatay gabar habaryarteed ee dhashay oo ka weyn. Gabadhan gabadha habaryarteed dhashay oo ka weyn way jirdili jirtay markasto, wayna garaaci jirtay. Dan ka bacdi maadaama ay isfahmi waayeen, way ka tagtay, waxay u tagtay habaryarteed. Habaryarteed waxay dhashay cunug wiil weyn oo markaas xabsi ka soo baxay. Habaryarta galab kasta way bixi jirtay, laakiin habaryartana way gabadha way sii garaaci jirtay, way dili jirtay, markasta xunay ula dhaqmi jirtay. Gabadhanayta waxay sheegtay maalin maalmaha kamid a iyadoo qol iskaga jirto keligeed meel fadhiso, maalmo badan horena inuu isku dayay wiilkanayta gabadhan inuu faraxumeeyo ama wax uu ku sameeyo, laakiin ay qaylin jirtay, ay isu suurtageli jirin, deriska ama dadka ay maqli jireen, qayladay kusoo bixi jireen.
Maalin maalmaha kamid a waxaa dhacday gabadhan oo iska jiifto qolkii inuu wiilka u imaaday, kadibna barkin oo afkaga qabtay. Kadib gabadhii xoogaa siduu u jiljilayay waa miir daboolmantay. Markay miir daboolmantay kadib, gabadhaniiti ninkan siduu rabo ka yeeshtay, gabarnimadeedana meeshuu ku seejiyey. Waa sheekada bilaawgeed. Gabarnimadeedana meeshuu ku seejiyey. Gabadhnimadeeda markuu meeshuu ku seejiyey, wax walba ka samaystay. Markay soo kacdana way qayqaylisay, diriskaa soo baxay, meesha waa isku buubuuqay. Adiga shaxda waa la dejiyey, maadaama wiilka habarteeda uu dhalo uu yahay. Gabadhii meesha way ka cabsatay, way carartay. Gabadhii markay carartay kadib, gabar ay saaxiibo yihiin oo Daarusalaam degan, sida ii sheegtay, ee u tagtay. Gabadhan uma sheegin meelay seexatay inay la'daa, laakiin waa iskaga tagtay meesha iyadoo iska fadhiso. Cabaarsi u sheekeysanayeen, waqtigiisu u socday. Ee markii dambe waxay weydiistay, "Abaayo, ma kula seexan karaa?" Markaas kadib waxay dhahday, "Abaayo, gabar walaashay waxaa jirta Yurub ka timaaday oo guriga nala joogto, marti ah, ma ila seexan karta? Waa ka xumahay." Gabadhan marka wiilka hadduu sheekada meesha kasoo galaa, marka wiilka idin tusinayay question 77 wiilka TikTok uu qoranta, waa meeshu sheekada kasoo galay. Sida ii sheegtay, waxay dhahday, wiilkaas xiriir naga dhexe, waa wada sheekaysan jirna. Wiilkian wacay, waxaan ku dhahay, "Aboow, dhibkaas ay haysto, saani saana ay haysato, meelaan seexdana ma haysta, maxaan sameeya?" Wuxuu yidhi, "Aniga ii imow." Waa u tagay dhahday, meel hotel uu ii ijaaray. Ani hotel inay tahay umalaynayn, meel caadi u geenaya umalaynaya dhahday. Hotelkii uu ii ijaaray aan tagay, meel dukaan uu ka shaqeynaya dhahday. Dukaankii wuxuu kasoo qaaday yogurt iyo buskud iyo waxa yar aan cuno. Gabadhii waxay tiri, alaabtii aan dhag isku siiyey. Alaabtii markaan dhag isku siiyey, aan isku taakeeyey kadib, maxaa la dhihi jiray, aniga meeshaa meel igu dambeysay dhahday gabadha. Aniga dhan meeshaa meel igu dambeysay, sida qof hurday oo hal mar meel ku seexda camalaan noqday dhahday. Gabadhii waxay tiri, abaartii markay ahayd 9 saac habeennimo aan soo kacay. 9 saac habeennimo markaan soo kacay, waxaan arkay tiri wiilkii oo feere qaawan oo wata like macmuus, something like that camal, oo meesha fadhiyo oo mobiilkiisa isticmaalaya arkay dhahday. Markaas soo kacay aan waxaan ku dhahay, "Maxaa dhacay?" Ayadana waxoogaa waxay tahay xaaladeeda zaa'iday u xumeed, ma yaro fiicneen. "Maxaa dhacay?" markaa dhahay, wiilkan wuxuu igu dhahay, maxaa la dhihi jiray, keliya waa hurdo, hurdaa ku qabatay, wax dhan ma dhicin. Ayadana waxay tiri xaaladeedu yara fiificneen oon yani si fiican usii hadli karin. Meesha haddana waan seexday dhahday. Subaxnimadkiaan soo kacay, meeshaan kasoo tegay dhahday, meelaan seexday iyo waxaan raaraadsaday. Then kabacdi waxay dhahday, muddo kadib waxaan iskaga war helay calool xanuun. Calooshii xanuunaysa, waxaa umaleynaya calooshina xanuunaysa. Daawooyinaan isticmaalay tiri, daawooyinka caadiga badan caadadan isticmaal, maadaama calool xanuuna umaleynaya. Caadadana waxay tiri waqtigeeda way ii imaan weysa, waxaa umaleynaya xanuun kale inuu hayo. Marka daas waay daawooyin badana isticmaalay dhahday. Daawooyinka badan markaa isticmaal, qofka markuu uur yeeshto, marka dambe waxaa ogaaday tiri inaan uur yeeshtay, like qofka markuu uur yeeshtane uu daawooyin isticmaalo, uurka wuu ka dilmaa. Waxay tiri maalin anuu iska joogan waxaan arkay dhiig fara badan inuu iga imaado. Dhiig fara badan iga imaaday tiri, waan isku naxay. Then xaaladeeda dhanaan meel aan aadan ama waxaan sameeyan kas waayey. Gabar marka saaxiiba aan hanay ee caawisay igu dhahday. Gabadhii marka way i waday isbitaal Banaadir i geysay. Isbitaal Banaadir markaa tagnay, maamada naagta i baaraysa waxay ku dhahdeen, "Naa, maxaa kaa qaldan? Weli bikraa tahay, sidee uur ku qaadi kartaa?" Maamada way tijaabinaysa hadaladeeda, waa lii kufsada, something like that inaan dhahay iga sugaysay dhahday, laakiin ma dhihin. Waxaa dhahay ninkayga iyo saas camal aa ugu badbaaday. Jan waxay dhahay gabadhan inay horta waxaa ka horeysa wiilka intee wacday, waxay ku dhahday, "Uuraa kuu leeyahay." Markaas wuxuu yiri wiil aan saaxiibanahan aa daawooyin kugu soo dhiiba, ilmaha iska dil. Ilmaha intaysan daawooyinkaas xataa loo soo dhiibin, daawooyinka isticmaalaysay dartiisay u dhinteen. Ma fahanteen? Daawooyinka isticmaalay dartiisay u dhinteen ilmihii. Then gabadhan isbitaalkay aaday inay ilmihii iska soo xaaqday rabtay, maadaama ilmaha caloosha ay ku dhex dhinteen. Ilmaha waa in lagaa soo bixiya. Sidii ilmihii laga soo bixiyey. Gabadhii waxay dhahday ilmihii markii laga soo xaaqay, caloosheeda dhaawac gaaray awgeed, birta lagaga soo bixinaya caloosha, calooshaa dhaawac iga gaaray tiri. Markiiba waxaan dareemay tiri markay caadada ii imaanaysa camal ama marka xaalado kale ama waxyaabo kale, wax badan ii sheegtay, laakiin waxay dhahday caloosheeda way ibarartaa mar kasto. Haddadan xataa kula hadlaya caloosheeda way ibararsan tahay. Ma aqaanay tiri, yani waxyaabaha ama qalabka iga soo bixiyeen si qaldan wax iga soo bixiyeen tiri, caloosheeda wax ka qaldan ma fahmi kari, caloosheeda waa iska barareen. Muddo kadib waxaan wacay tiri aabahayga iyo familkayga dhan, anima isoo xiriirin jirin. Markaas wacalaa tahay saasaa lii dhihi jiray. Ciddeeda iyo dadkayga markaan la hadlayne, maalin maalmaha kamid a aabahayga anigoo wacay, xaaladeeda ama dhibaatadeeda u sheegay, markaas wuxuu dhaha, "Naayaa, anigu kuma dhalina, wacalaateena dhaaf." Aabahaygu wuxuu ii caddeeyey qofkan u haystay aniga aabahayga inuu yahay, hooyada dhimatay Ilaah u naxariista igaga sheekeynaysa inuu aabahay yahay. Wuxuu ii caddeeyey inuusan aabahay ahayn oo anigii dhalay oo keliya bes Ayeeydood ee iska korsatay gabadhan, gabar meel laga soo helo la iska korsaday inay tahayba. Aniga dadkan u malaynaya familkayga ama dadkayga o dhan inay yihiin maba ahanay dhahday. Aniga waxaa laigaga sheekay aabahay inuu Yemen yahay, hooyadeed Yemeni tahay, xaaladeeda dhan way xuntay tiri. Qof familkayga iyo qofaan garab weydiistay oo qofaan u tagana midnaba ma aqaano. Wiilkan Caution 77 kala leeyahay ee xaaladaas kala kulantay, dhibaatooyinka badan ee kala kulantay, uurka u qaaday, familkiisay la hadashay, dhibaatada ku dhacday dhan ay ka hadashay, wax walbay ka hadashay. Gabadha dhinac walba caawinaad way weysay, xaaladeeda dhan jakhay isku noqotay. Waa gabar iska maskiin ah, gabaray hadda iskala joogtaa oo habaryarteeda dhashay sida ii sheegtay. Ma hubay dhahday xataa habaryarteeda dhabta inay tahay, ma hubo wax kastoo meesha ka dhacayo, qof kastoo agteeda joogo, qofaan ku kalsoonaado, qofaan dhibkeyga u sheegta ma aqaani, nolosheeda dhan waan nacay dhahday gabadhii. Wiilka kooshinka waa baxay, waan wacay, xaaladiisaan weydiiyey. Waxaan ku dhahay, "Saaxiib, arrinkaasi tila sheegaya maxaa ka jiro?" Hadal dhan wuxuu igaga bilaabay aniga ahaanteeda markaan la hadlayay: gabadhaas hooyaday caysay, gabadhaas hooyaday saan yeeshay, gabadhan kanay hooyaday samaysay, gabar xun waaye, dhilo waaye, nimankay la seexataa, kada kada kada. Adiga wiilka markaan la hadlay, hadalo fiican dhinaciisa maka helin, reactionkiisa fiirina. Maamada wiilka dhashay, Maama Fartuuna la dhahaa, waan wacay. Xoogaa waxaa ku jira kibir iyo isla weynin dhinaca qabiileed oo ay leedahay: aniga qabiil hebelaa ka dhalanay, meel hebel anagaa haysano, haddadaa adiga xataa arrinkaas ka hadlaayo waa ku xeraa, waa ku dilaa, waa ku yeelaa, bababa naagtaas dhilada eh kar. Maamada adiga siday rabtay u caytantay. Su-aalaha aan weydiiyey waxaa ka mid ahay marka aniga ahaanteeda markaan maamada la hadlayay, waxaan ku dhahay: "Maama, wiilkaas kooshinka aad dhashay iyo gabadhaas hotel ma ku kulmeen?" Afkeeda waxay iga caddaysay maamada iyo wiilka in maamada wiilka dhashay afkeeda waxay iga caddaysay gabadhaasiiti iyo wiilkaas horta hotelka inay ku kulmeen habeenkaasiiti. Habeenkaas dhanna waxay igu tiri: "Wiilkayga waan raadinaya." Hadalka igu sii jawaabtana waxay ahayd: "Wiilkayga way ka weyn tahay naagta ee way ka aqal badisay." Nin dhanuu gabar hotel geystay, kaniiniyaal ku daldalay, sharafteeda ku ciyaaray, balwad siiyey, ayada dhan suuxiyey, isticmaalay, si walba yeelay, uur u yeelay, xumeeyey. Ee maamada dhan jawaab ahaan waxay iga dhigtay: "Wiilkayga waaba laga aqli badiyeybo, hotelka iidaa geysatay." Aada ula yaabo, aada ula yaabo. Maamada gabadha waxay u adeegsanaysaa power qabiileed in haddii meel ay ka dacwootana ay xirayso. So
Jecel, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Codkeeda ma duubta aniga qof
Okay, Jeceelo, Jecel, hal su'aal ku weydiinaya.
Never qofka kol kula hadlayo cod ma ka duubo, weligay ma sameyn, laakiin qofka wixiisa waa ka hadli karaa arrimihiisa. Weligay qof Laakiin siduu Ilaahay la og yahay haa, waa weydiin kartaa.
Jeceelo, midaan ku weydiinaya. Gabadha islaantii soo korsatay oo dhashay su'aale ma weydiisay? Gabadhan adiga maadaa dhalay ma tiri, ma weydiisay iyada?
Gabadha hooyadeed way dhimatay aan ku dhahay.
Okay, aabaheed ma wacday iyada? Odaygii ma wacday?
Ma wicin gabadha ayadaaba caawa arrinkeeda waxaan ugu sii hor sheegay gabadha maadaama caawa ayadana live-ka imaan rabto ee wax walba ka hadli rabto, qofkii shakhsiyadeed ee arrinka ku dhacay ooba qofkii oo meesha taagan qolka Jabraa caawa uga hadli doona insha Allah. Qolkaas dhammaantiina imaada. Waxaa jiraan horta inta ugu badan, wallahi been ma idiin sheegaye, inta ugu badan waxyaabaha hadda idinkaga sheekeynaya waxaa ka badan waxyaabaha aan maalin kasta arko. Gabdho waxaa jiraan aan hadli karin, gabdho waxaa jiraan aan meel soo fadhiisan karin, gabdho waxaa jiraan cadkooda aan dhacsan karin. Waxyaabahan la yaabo waxaa ka mid ah gabar waxaa arkay gabdho badan oo gabdhaha inta ugu badan, runtaa idiin sheegaa, gabdhaha inta ugu badan hooyooyinkan weliba hadalka arrinkaa kaga digaa. Gabdhihiina inta ugu badan oo aniga ila soo xiriiraan oo hadli karin oo afka ka xiran, inta ugu badan waxaa isticmaalo ninka adiga sariirta kula seexdo. Inta gabdhoodoo badanka ila soo hadlaan waxay ka dacwoodaan adeerkooda inuu jirkooda damcay ama gogol dhaafnimo ilmahooda kula sameeyey. Gabadhii ugu xanuunka badneed ee nolosheeda telefoon igula hadashay waxay ahayd gabar 9 sano jir ah. Waxa kufsi u geystay ee wax xun ku sameeyey waxay ahaayeen ilmaha la dhashteen ee ilmaha bareedka ay yihiin ama ilma eedada ay yihiin. Intooda ugu badan, kuwa ugu badanoo ilmihiina u dabamaro waxyaaba xunxun ku sameeya waay. Gabdhaha markay hadlaan wax idiin sheegaanne waa aamusinaysiin. Aniga gabaraa isoo wacday, waxay igu dhahday: "Hooyaday arrinkan way ogtahay, laakiin way aamusiisaana familkiina u ceeboobin." Gabadheeda dhibaatada ay marayso waxay ka doorbiday inaysan ceeboobin. Gabadheedu way aamusiisay.
Weydiinayaa.
Waxyaabahaas fiiriya niyow.
Jecel, su-aal baan ku weydiinayaa.
Jawaab.
Saaxiib, horta habeen habeenada ka mid a waxaa TikTok igala soo hadlay lambar Nairobi ah, Kenya. Saaxiib, ma maqlaysaa, Jecelo?
Mhm.
Number adiga Nairobi ah, adigo dabcan qof gabadha isoo qortay oo malaynaya oo taasoo kula soo hadashiinaya, insha Allah hawshaas oo kula socodsiinaya. Niyahow, waxay samaysay, way la soo hadashay. Dabcan hadday la soo hadashay, waxay ii sheegtay gabadhan waxay ahayd gabar shaqaala oo guri islaamba u shaqayn jirtay. Gabadhu dabcan qabiilkeeda ma rabo inaan sheego, laakiin gabadhu reerka u shaqayn jirtay Nairobi. Habeen habeenada ka mid a gabadha waxaa qolkeeda ku damcay oo ku qabsaday islaanta laba wiil ee dhashay ayaa gabadha ku kufsaday qolkeeda. Intee habeen intii loo galay baa gabadha waxaa kufsaday islaanta. Odagu marka qurbuhu jiraa, odaga reerka qaba, imaqli.
Mhm.
Waxaa dabcan gabadhii shaqaalaha islaanta labadii wiil ee dhashay baa kufsaday. Hadday kufsadeen, islaantiiba u tagtay. Markaasay xirtay, "Naayaa, haddii aad iska dhex kale caruurteeda ka hadasho, qol intaa kuu soo xiran magaalada kaa kireynaya. Haddaa caruurteeda aad ka hadashay."
Lule up. Bring Lule up.
Mimaqli.
Moderator ku dhiiba qofka aragti soo qabso qalbi.
Dhegeyso marka, saaxiib, xaalado adagoo noocaas oo kale way jiraan. Almost hadda gabadhaas dee marar badanna walaahi la soo xisay buu hawsheeda.
Waxaa jira hadda kiis kaleete aan ka hadli rabay. Guys, waxaa jiro laba gabar oo walaale ah. Hooyadood iyo aabaheed way dhinteen. Gabar kaloo ka weyn oo waxaa jirta Nairobi joogto, si fiican dhegeystayaa. Gabar kaloo ka weyn oo walaashood ah oo Nairobi joogtaa jirto. Mid kamid a hadda way ka waxsataybo. Waxay dhahday, bal ka waran, Ilaah kugu dharshay. Lule, arrinka ka hadli waa ogtahay, no?
Waa ogey, ma soo saara qofta?
Ma rabtaa inaad soo saartid?
Bring her, bring her.
Yusuf aa u sheegay.
Soo saar, soo saar qofta dhe. Jecel warka laakiin sii wad.
Bring her, Lule.
Haddaa rabtid.
Jecel, laakiin warka sii tataabo.
Ceelow, sheekada sii bilaawo, qofta u sheer gareynaa.